Marka niyahow Dhulbahanta iyagaa qabiilaystayaala, annaga yeesan qabiilaystinimada nagula soo galgalan. Anaa hadda runta ku sheegaya, waxay hadda wadaan kaadi dee mud ina adeer.
Maya,
Kululaani, gabar baa hadashay, hadalka gabadha.
Maya, muudka dambe wuxuu la hadlaya.
War War adduunkan gabar waa gabar iyo annagu ma naqaan Western Union, annagu ciyaal si wallaahi baa nahay gabar.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Geeljirayaal ma Geeljirayaal ma nihin annaga u
Su'aal ma weydiiyaa? Su'aal ma weydiinaya, hal su'aal bas.
Haye, bal su'aasha
Okay, su'aal i weydii waaye.
Waayo, inaadir soo dhowo. Inaadir, goboladaas soo maahayn Sool iyo Sanaag soo kuma jirin gobolada?
Ina adeerow, Sool iyo Sanaag anaaba ku oranayaba.
Very Very good, very good. Haddaba su-aasha
Sool iyo Sanaag, okay, ukaadi, ukaadi, anaa kaa Puntland markii horeetayba maamul ahaydba, Maxamed Abshir Haamaana guddoomiye ka ahaa, SSDF baa la oran jiray. Muudiga galdee Cumarow.
Ma su-aashaydii kuma weydiin, su-aashaydii taa ma ahayn, meel kale u socday.
Maxaa no
Waayo, su-aashaydii waxay tahay hadday wuxuu gobolla ku dhisnayd, shaluu muray ninka la yidhahdo nin reer Ceergaabo Habar Yoonisa, maxaa loo siin waayay xil?
Kuma?
Waxaad igu tidhi Puntland waxay ku dhisnayd gobollo soomaha ee qabiil kuma dhisna, soomada odhan?
Ha ha ha.
Ninkaa shaluu muray ee meesha inoo haya waa nin Habar Yoonis oo reer Ceergaabo ahi, maxaa marka wax loo siin waayay? Sanaag ilaa Puntland bay u qoran tahay.
Absolutely, meeshaad dhigtay.
Ina adeero, okay, haddaaba ku weydiinayaaba adigu Somaliland falsafadeeda adigu aaminsan tahay, adigu falsafo kale meesha aan ka doodayno meel kaleeta nala aadaysaa. Somaliland laftigeedaaba qabiil aba waaye, waa ku odhanayaaye.
Maya, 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 su-aasha iga jawaab, su-aasha iga jawaab.
Ukaadi, ukaadi.
Midda doc kale helaya, su-aasha iga jawaab.
Majeerteena Sanaag degee, maxaa xildhibaan Somaliland ugu heli waaye?
Inaadan way kuleeyihiin golaa guurtida ku jiraane, golaa guurtida ku jiraane. Dhegeyso, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad igu tiri Puntland qabiil kuma dhisna.
Adeerow, adigu arrinta
Dee inaadan gacaliga, su-aasheeda iga jawaab. Waxaad igu tiri Puntland qabiil kuma dhisna. Annagu waxaan ku idhi hadday saa tahay oo ay Sool iyo Sanaag ay ku qoran tahay dastuurka Puntland, maxaa nimanka Habar Jeclo Biciide ee dega Ceerafeen oo Sanaaga, nimanka Muuse Ismaaciil Ceergaaba dega Habar Yoonis, maxaa loogu dar waayey haddaanay qabiil ahayn?
Ina adeerow, anaaba ku odhanayaba su-aasha. Annagu waxaan ku iri, annagu waxaan rabnay inaan markii horeeto gobollada waqooyi bari aan dhisano oo SSDF ay ka talinaysay, guddoomiyena uu noo ahaa Maxamed Abshir Haamaan. Guddoomiyaasha gobollada saddexda gobolna waaba ku sheegi karaaba. Mudug waxaa joogay nin la yidhaahdo inay Biixi oo hadda Doctor Biixigan ina adeerkiisa. Nugaal Faroolaa joogay, nin Sheekh Yuusuf Heriyo la dhahona Boosaaso gobolka bariguu joogay. Intaasba waa annagu waa haysanay maamulkaasaa noo dhisnaa. Kadibna Sool iyo Sanaagtan wayna soo dhex galeen. Haddayna soo dhex galeenba ay nagu soo dhex dhaceen annagoo shirkeena noo socdo oo wax noo habaysan yihiin, iyagoo Somaliland ka soo carooday oo Somaliland wax la dhistay, oo annagu Ingiriis baa halkan gumaysan jiray iyo Talyaani baa inta xuduudahaas iyo annagu xuduuda ma hayno. Meesha Soomaaliyadii waa burburtay, dowladdii Soomaaliya waa burburtay saaxib. Intaas waana ogtahay SSDF inta sano ay jamahad ahayd ilaa 78-dii markii dagaalkii 7-7 laga soo muuqday ilaa intaasoo dhan ay jamhad ahayd, waa ogtahay. Niyahow, annaga sida Somaliland ay wax ku qiimaysay kuma aanan qiimayne. Annagu waxaan wax ku qiimaynay deegaankeenna, haddana deegaanka qabiil kuma aanan qiimayne. Inaa isfahanto isku day. Waxaan ku qiimaynay deegaan, gobol walbaan wax siinay, gobolkaas ayaa haddana reero loosii kala qayqaybsaday. Iyagaa odayaashu shireen, reer hebel intaa hala siiyo, reer hebel odayaal meel walbaana. Somaliland baa qabyaalada noocaas ay ka jirtaa. Maanta waxaa la oranaya Habar Jeclo iyo Samaroon intaasoo wasiiray kala haystaan, hebelow kaleeto.
Weli jawaabtii maanu helin shalay. Maryo maxaa Somaliland noo keena caawa?
Hebelow kaleeto intaasoo wasiir.
Somaliland mehe meesha waa meesha
Maya, bal su'aal weydiinaya.
Ukaadi, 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 waa ku socdaaye. Waxa weeyaan Somaliland, annaga Puntland aan ku soconayna. Ninkan Cumaraa iga soo bahashii dee iga qasay dee, ma run baa isu sheegay?
Maya, wuxuu Kelmad kaliya wuxuu ku
Wuxuu yidhi qabiile baa ku salaysaan, Harti baa qabyaalada bilaabaysaan. War dowladdii Siyaad Barraa qabiil wax ku qaybinaysa niyo, beenaa isu sheegayna. Siyaad Barre isagaa qabiilka waddankan keenay.
Aniga waxba igama gelin waxaa su-aashaydii maad iga jawaabtid?
Dowladihii
Aniga Siyaad Barre Siyaad Barre waxba igama gelin, su-aashaydii ay
Harti waxba qabyaalada
Eeg, su-aasha ku weydiiyey waxay uu ku
Puntland kuma dhisna.
Niyahow, Puntland kuma dhisnaan kuleeyahay, haddaaba kuleeyahay hada taab Sool iyo Sanaag.
Su-aalka mid kale weydiinaya. Tii hore mid kale
Cumar, Cumar, meesha maad ku weeraraysaa, adigu meeshaad kharribaysaa.
Ukaadi.
Dee hadal kaasha ma rabee,
Cumarow, aan kaaga
Shalan maraan su'aal balkaada Cumar, shalan maraan su'aal weydiinaya.
jawaabisi.
Shalan marow, may maqlay?
Cumarow, aan kaaga jawaabo dee su-aashaada inaad Cumarow aan kaaga jawaabo.
Ha dhameeyo ii kaadi Farxaano.
Annaga Sool iyo Sanaag xildhibaan 10 xildhibaan baa siinaa ku idhi Sool, shan xildhibaanna waxaan siinay Buuhoodle, 11 xildhibaanna waxaan siinay Sanaag.
Ha dhameeyo.
Iyagaa la raba inay qabiiladooda ay qaybsadaan dadka deegaankaasi ka yimi. Laakiin haddii la yidhaahdo hadda fiiri, Sanaag oo kaleeto waxaan siinay 11 xildhibaan, suldaanka Warsangeliya farta ka saarnay. Niman Dhulbahantaa ku qabsaday, waxay dhaheen annaga Sanaag waa degannahay. Xaggee waa degantiin miya? Haa, annaga ma jeertana maxaan ka garanaynaa Sanaag waxaa Dhulbahanta degan iyo waxaas waxba kama garanayno. Brother, inaan runta isu sheegnaa fiican.
Su'aal, su'aal,
Kadibna waxaan nidhi iyagii baa laba xildhibaan siiyeen annaga. Marka haddii u kaadi niyo, Somalilandba qabyaalad waa ku dhisantahe niyo, adu af Isaaq nugula hadlin, Harti baa
su'aal.
Bal ninkani saar war ninkan
qabiilaystayaala iyo balaaya nala soo gelaysa annaga hartigii dhexdiisii baaba.
Mada Somaliland ma taale ha kula soo liicliicine ninkaa meesha keensaday
war eedhe, eeg eeg horta.
Niyow adeerow gacali dee buuq kale dood kaleetaa nala aadaysaa de brother niyo
sheekadee ka sheekee adeer.
Maya, horta Muusow eeg horta
runta isu sheeg. Waxaan rabnaa Dhulbahante iyo Warsangeli annaga ma u baahnayn markaan Puntland dhisanaynay, uma baahnayna hadda kuleeyahay sax inaan runta isu sheegnaa fiican.
Muusow
Su-aasha u dambaysata, ta u dambaysata.
Iyagaa nagu soo duldhaceen.
U baahnayd intaad u
Bes inaad
ukaadi
baahnayd baa la'aantood waxba noqon karin.
su'aal, inaad raalliga, inaad foosi, inaad raalliga foosi, su'aal baan weydiinaya.
mudkayga Foosiya mudkayga gala.
Inaad Muuse, inaad yarkaa baan ahay, iska deji, waxba meesha dagaal ma jiro. Hal su'aal baan ku weydiinaya, waan ka baxaya. Haddayadaan u baahnayn Dhulbahanti Warsangeli, maanti dhuuto garaadada Dhulbahanta waxay soo saareen bayaan, waxayna 17-ka ma dooranayno, madaxweyne ku-xigeenka ma rabno. Haddana iyagu intaa yidhi baa doorateen, marka maxaa uga maarmi weydeen?
Ina adeerow, anaaba hadda kuleba annaga uma baahnayn, annagaaba isimadeenni waa hadleen, waxay dhaheen Dhulbahantow dhinacaada.
Absolute.
Dee shalay maxaa markaasaa u yidhi Saudi ka doortay 17?
Iyagiibaa hoos ka soo doortay niyow, hadda maxaa annaga noo keenay garaadadan annaga?
See uga soo doorteen? Haw, dee maad eridid, maad eridid, dee maad eridid, adaa haysta meesha.
Walaalo, halkaas su-aal ma weydiin karaa?
War u kaadi, u kaadi niyow, maxaa eri maxaa keenaya
Weydiinaa shalan maraan su'aal weydiinaya, bal
Ukaadi, eeg
haddii
ii kaadi.
dabalota, eeg
Su-aal aan ku weydiiyo Muusow,
hoos xiriirinayo niyow?
eeg eeg, may Foosiya waa dhamaysay, ii kaadi Foosiya, may Foosiya
su-aal aan ku weydiiyo. In adeero iyo ama hal su-aal aan walaa weydiin.
May anu shalan maraan su'aal weydiinaya, shalan
waa dhamaysatay.
In aad
Ha.
maro may maqli.
su-aal caadi aan weydiinaya.
Ukaadi Foosiye, bal ii kaadi. Inaad bal ii kaadi.
Maya Muuse, hal su-aal weydiinaya Muusow. In adeer Muusow, intaa barxadda Garowe isugu timaadaan, car hadalkaad sheegaysaa duurunya, halkan waa TikTok, waan isugu imaan doonaa.
May hadha waa weydiisay, ii kaadi, shalan maraan su'aal weydiinayaa.
Barxadda Garowe intaad isugu timaadaan iyo Kaalkacyo Baashi, car haddaa niman raga tihiin oo laandheero tihiin, intaad soo wada baxdaan, buunka intaad qaadataan, baalka weyne lagu hadlo, Dhulbahantahana laga saaro. Warsagel iyagaa hadli doono, u hadli maayo, laakiin Dhulbahantahana laga saaroy. Car mudaharaad saamiya oo dowladdiina waxbaa ku yeeli oo aan kala istaagayn oo laba wiiga ma dhihi kartaan, ama dowladda waa idin rogayn haddii kale Dhulbahante waxaa loo celiyo. Car ma dhihi kartaa? Car waa ka bax.
Anaaba kuleba car waxba hay dhihin, firi firi, war car waxba hay dhihin, u kaadi niyow, caafiyo mid naga gal.
Ha Foosiye, ii kaadi, shalan maro bal intaas su'aal weydiinaya, kaadi Muuse, bal ii yarkaadi.
Car waxbaba hana dhihinba, annagaa kuleba hadda shacabka ma jeerteen haddaan nahay.
Aniga halkanaa fadhidaaye, waxaan rabaa shacabkii Garoowe joogaan rabaa, shacabka Garoowe joogaan rabaa inay
Dhulbahanta maxaa uga baahannahay wayne Dhulbahanta ma gurti
Eeg, ukaadi
mudaaharaadaan kuwa Garoowe.
dhegaysane.
ukaadi Foosiya, ukaadi su-aashooda.
Dhulbahanta ma Mudug buu nagu haystaa, ma Nugaal buu nagu haystaa, ma Karkaar buu nagu haystaa, ma Bari buu nagu haystaa, ma Kaardafuul buu nagu haystaa? Dhulka ma jeerteen dogo muu degan yahay? Ma jeerteen dhulkii Talyaanigu gumaysan jiray kala bar isagaa degan in adeer. Markaa runta isu sheegno, 2000 oo kilomitr, 1000 kilomitr ka mid a annagaa degan Beled.
War heedha, intaa barxadda Garoowe isugu timaadaan.
Bal aad deganaatid, bal Foosiye, ii kaadi, shalan maraan su'aal
Foosiya
Su'aal
weydiinaya.
haddaba mudkay gal Foosiya.
Aan runta isu sheegno in
kale, su'aal kale aan ku weydiinaya.
Inaad bal ninka
adeer,
Bes
su'aalaha noo
annaga maxaan
haddaba ninka su-aalaha
dabageli ka
Dhulbahanta uga
iga daaya.
jawaabayo, ninka shalan maraan su'aal weydiinaya, bal ii kaadi.
baahannahay oo Somaliland ka soo go'aya oo waqooyi ka soo go'aya dhulkii Talyaanigu gumaysan jiray anaa hadda ku dhahayaba
Inaad bal Muuse moodka ii daqiiqda anaga taabanayne,
Waaya
dhul la midaan degannahay brother.
shalan maraan su'aal weydiinaya markaasi.
Waaya haddaba, waaya mudkay gala haddaba, mudkay gala.
Ha, shalan maro waan ku salaamayaa.
Waaya Waa kaa qaaday.
Dood baa meeshan ka socota de kolley.
War shalay maraysay wallaahi waa ku salaamay.
Ha,
Guulada waa ku siinaya, haye.
dood baa meeshan ka socota.
Horta dee caawa dee qolka kama hadli karno oo say wallaahi baa haysta, marka anigu dee mur baan iska gelaynaaye.
Hay, bal ii kaadi.
Haye bal haye Bal isiita Farxaanow, maxaad i weydiinay?
Say wallaahi ga u qaybi, say wallaahi ga u qaybi waay.
Ha, waxaan ku weydiinayaa dood baa meeshan ka socotaa dhinac de kolley aan u malaynaya inay tahay sabab macnihi marka haddii dood kale ay dhinaca ka socotaa ismadeeda halkan usoo saarta marka shaashadda, bal taas iga yar jawaab.
Inaad marka hore aad dooda la socotid baa fiicnaan lahayd.
De may anigu Puntland oo laga doodaya aan arkaya waa qabaa'il iyo
Maya, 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 markii dambe sheeko noqotay dooda tanay tan iyagaa joogeen.
Inaad dooda la socotid, eeg, dooda inaad la socotid iyo xildhibaanada iyo qaybta ay ku leeyihiin.
Ha, anaa u sheegay, ha.
Ha, iyo qaybta ay ku leeyihiin jief caaqilka halka saaran wuxuu matalaa wuxuu matalaa
Waa dood dheer ee caafiyo ka qayb qaado oo dee ilaa sawirada soo socotay.
Fiqishini buu matalaa.
Tana way kaa horreyso, kaama dabageyn karo. Waad joogtay, intaad joogtay waad la socotay baan u malaynaya.
Maya, hadda isaga yimid, anaa ogayaan annagana soo.
Maya, maya, ukaadi, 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 ukaadi. Anaa idiin qaybinay, ukaadi. Intaad joogtay maxaa kuu baxay? Maxaa kuu baxay? Ka hadal intii wixii kuu baxay.
Shalo marayo ku socda, anigu anaa ka soo horreeyay bani kara caafi, anaa ka soo horreeyay.
Maya, balukaadi, balukaadi, bal
Caafiya ku socday hadda, intii dambe intii dambe la qabso.
Caafi Bal siida caafi.
Inadeerow.
Maya, anaaba u sheegay, maxaad ka ogtahay
Maya, ukaadi walaal Fawziya, ukaadi. Say wallaahiga waxa u baxay baan rabnaa, ukaadi. Maxaa kuu baxay?
Haye, siida caafiyo.
Niyow, dadkan maxaa khaldan niyahow?
Bal adigu ku soco.
Maxaa isugu yimid?
Haye, ku soco.
Horta shalay maradow, halkan dhaqan baa kuu saaran. Dee anigu ninkan aad leedahay waa isil meel kale aad ku magacawday caalamka bahalka Puntland ee Somaliland haysta ee Faqashini aad ku tilmaamaysa. Dee Faqashini waa la yaqaanaa caaqilkooda, waa nin xushmad iyo karaamo leh. Taas de inaad cid soo abaabashaan dee ceebtin maahe, waa caadadiina dee hadda ka hor.
Adigu fiqish dhegeyso. Adigu eeg, fiqishini miyaa tahay?
Haa, waa ahay.
Haddaba caawa dhan halkan ay saarnaayeen dadkii fiqishiniga uu matelayay.
Inaad ii kaadi, Fiqishini waa la yaqaanaa suldaankoodii ah, magac iyo maamuus buu leeyahay, karaamana wuu leeyahay, Allah karaameeye.
Kani ma Dood kalaad wadataa iyo ila muran iyo dood kale iyo ila muran baad wadataa haddaba.
Ma wata inaadan ii Maya, hadalkayga aan dhammaysto, maaha taada inaan ku cayuuqe. Shalayba waxaad leedahay intaad Hargeysa mid keenteen baad tirahdeen waa garaadkii guudi. Taas waa caadadiin maaha, ceebtiin maaha, waa caadadiina.
Maxaad ka hadlay hadeer? Bal adigu waxaad igala hadlay, qodob igala hadal.
Maya, anigu dood baan meeshan ugu imid Puntland lagaga doodayo, halkana dhaqan baa saaran, wax isquseeyana ma aha. Sabab marka adigu ashaashada ugu qurxisatay.
War yaa Ilaahay yaqaana. Haddaba doodda haddaan la socon, muud iska gal, iska dhegeyso.
Caafiyo, inaad tan way dhaaftay, dood soo socoto dheer bay ahayd.
Ha, muud iska gal. Maca fiqishini baa joogay.
Muud geli ninkan waxba lama soco, ninkan nin Dhulbahantaa waaye, la yaqaanaaye saaxiib.
Inaad muud gal, ha, muud iska gal. Guuleed, soo dhawow.
Anigu ku socdaa walaal, anaa ka soo horreeyay Guuleed.
Horta waay, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Ha, siida, ha.
Usoo xanuun boo ku hayay walaal, xanuunka iska
Asalaamu calaykum. Waan salaamaya horta shabiyo ku salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Horta maxay ahayd marka horta maxay waxaan doonayaa ku bilaabo doodii ku saabsanayd maxay u noqon waayeen, maxay ahayday Garxajisku oo adigu uu kaa soo qaaday iyo dadkan kale Sanaag degan, maxay ahayd Isaaqa kale Sanaag degan. Horta su-aashaas waxay irrelevant bay ahayd, irrelevant, because aniga fikir ahaan kama mid aha dee maxay ahayday Puntland kama mid aha. Laakiin haddaad leedihiin shacab baa degan Puntland, shacabkaasina dee ama waa lagu sharfay inay maaragtay dee loo yeelo xildhibaan oy soo sharaxaan, yes, markaa way dee way dhacaysaa markaa ina dee maaragtay shacabkaas loo aqoonsado shacab Garxajisa ama shacab Isaaqa kala ah oo markaa dee maxay ahayday xildhibaannimadii loo doorto. Laakiin imika ahaan waa irrelevant. Sheekadaasna wax laga waday anu ma garanayo. Midda kale soo galay Eeg, uma baahniya inaad ii sheegtay, sugo aan dhameeyo.
Anaa kuu sheegay waxaan ka waday walaal. Waa khalad baad fahantay. Khalad baad ka fahantay waxaygii oo dhan.
May, dooda si aad u fahantay iyo eeg horta aan isfahano, dadkiibaa
May, aan dhamaysto horta, aan dhamaysto, please.
Inaan ku fahansiino horta, aan ku fahansiino, eeg horta inaan ku fahansiino baa fiican.
Aan dhamaysto.
Eeg, ninkani nin buu la doodayey.
Sahra, inaan for example buu usoo qaatay.
Eeg, wuxuu yidhi Eeg hadda, wuxuu yidhi dastuurka, eeg, dastuur baa laga hadlayay.
Haa, isagaan af waajinaya anigu.
Dastuurka Puntland maxaa ku qoran? Gobolada ku qoran, gobolladaasaa ku qoran. Haye, gobolada dadka markaa degan la gobol baad qoratay oo ummado badan baa degan.
Gabadha u daa ilaa Somaliland baa la qaatay qayb way xanaaqaysa, xanaaqii bay
In adeer ma fahmin ii.
May, maaha, maaha, maaha horta. Okay, anigu taas uma rababa inaan fahmoba.
maaha.
Ma ku socdaa Topicayga kale, topicayga kale ma ku socdaa?
Eeg hadda. Ha, ii kaadi, eeg doodu.
Damay waa ma baahniba haddaad tiri waan khaldamay, okay, that's fine. I don't know.
Maaha horta.
Aan ku yar socday si waqtiga dadka kalena ma doonayna xanibey. Eeg, marka wax weeye, markii dambena waxaan mar horena waxaan ku yimi nin maxay hayday Garxajis halkan ka hadlayay, wuu ka baxay, ninkii magaca lahaa Muuse Caraan ahay, ninkii Muuse Carre oo isaguna lahaa maxay ahayday anagu haddaan Somaliland nahay dadkoo dhan maxay ahayday qabiiladoo dhan waanu ixtiraamnaa, waxbaanu siinaa. War waa la ogyahay Somaliland waxa ka socda dulmi badan inuu ka socdo.
Hadda Doodu eeg, anigu kama hadlayo, eeg horta. Waryaa Ilaahay.
Mayda waa ka doodaya because waa inaan mistakeigii meesha ka dhacay ayaan doonaya maaragtay inaan
Wallahi aniga waa rabay inaan weydiin, laakiin ku soco.
Marka waxa weeyaan waan ognahay Warsangeli baa cararay, Waan ognahay maxay tahay Dhulbahantoo ka waayey, ma garanaysaa, maxay tahay saamigiisii iyo dee maaragtay wuxuu rabay, ma garanaysaa, dee uu maamul uu kusoo
Anigu kama eeg haddaba, eeg, dhegayso, eeg haddaba.
Ayaa iskaga tegay.
Eeg, eeg, eeg. Horta ii kaadi, horta ii kaadi.
Ma garatay? Horta Musaamiyo kaadi dee dhibiyaal kuu keenay.
Horta ii kaadi, Ii kaadi horta, ii kaadi, eeg horta. Qofku inuu waxa la socdo laga hadlayo iyo topic-ga laga hadlayo inuu qofku fahmaa fiican. Hadduu ka hadlay ninkii ka hadlayay hadda ma joogo. Qofkii ka hadlayay markaa ama waxaa yidhi dooda cawdhan hadduu qof ii soo qabsado
Walaasha, waxaad u sheegtaa out of topic buu ninkaas ahaa, uu iska sii daayay wax.
Ha, marka qofku hadduu topic ka hadlo, hebelow hebel baan daba socdaa,